Saara, istaag, istaag, Saara, istaag, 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 Saara, istaag, istaag. Haye, haye, cunug cunug caadi aa tahay mee dhaweyd, wallaahi adoo dhan cunug cunug aa tahay.
Maxaa ka dhaca marka inaa cunug cunug aadaay? Marka adigoo saa istikin, adigoo saa istikin oo sometimes habeenkii aan ku fikiraayo, war ninkan xaajatul qalqala markaa samaynaysa ama kuu wada xarooda as dhan oo lagaa soo saaro oo kuu khatar ma aan ku fikiraayo kugu wata ma ogido markii lagala harqaan isku jafaa.
Mideeda kale.
Wax cayile maan wax kale makaa dhumi maayo, baruur le maartaa ilaa adaa laf ahe laba qof ismugeysa aragtaa. Ilaahu kusaalo ku.
Adigana Saara, adigana Saara, wallaahi berib kuu sheegi maayo. Adiga Saara, intaa maarata unuunka hore ah baa waxaa ka tahay subag, laakiin inta kale mashadoonyo.
Waa qaraarsan tahay naag mashadooyin miyo, waa qaraarsan tahay.
Wallaahi ma
Nin qaraarsanaya shalay le u dambeysay, shalay arooskayga qaban qaabinaysa, maadaama xalay kaa tagay, shalay subaxa qaban qaabinaysa, habeenkii kaa tagay, waa qaraarsan tahay. Tay arooska u qaban qaabisanaysa lay ahay ano eber ee ma iribino ano eh.
Fiiri. Male.
Haye, male ano aadi ma qalqaalisanaynino, ano eberkaas aad qabta qaraarka waatan ano ay qalqaalisanaysa kawar arooskayga waxaa ka dhigaysa TikTok dhexdiisa ah, malaayiin malaayiin dad aa soo casuumaysa.
Ah, laakiin de waxaa leedahay xoogaa yaroo jinniye ah oo wixii xalad baa u yeeli lahayd, laakiin waxa ma jiraan.
Haa, wax ma jiro, ha kusoo tashanay. Yaa lagu soo tashanay ada already waa ku dhamaatay.
Adiga ninka ku guursada, fiiri, adiga ninka ku guursada muxuu kugu dulqaadanaya mataqaanaa? Wixii wuxuu ku shooteynaya af Soomaaliya ugu daree, waxbaa isku dardaraysaa, balaayaa wixii uga dhigdhigaysaa, intaasuu ku ilaawayaa.
Fiiri, wallaahi been kuma sheegay.
Hadda Naagaha, fiiri, naagaha, hey, naagaha maaragta quruxda badan, dabada leh, hasaha leh, dhexda leh, yar, wejiga quruxda badan, bool baa maqan. Weligay ma arag naag noloshaydii ma arag naag qurux badan oo isku toosan, xoogaa bay mahsanta.
Maadaama ani
Naag ma qurux badanta waxaa arkaysaa iyadoo afka farta kula jidha.
Ani maadaama gadaal ay iga tahay xoogaa maanka justa iyo mo.
Waxaa arkaysaa mataqaanaa naag dhan oo aad la sheekeysanaysay oo quruxley ah oo aad dee 100 naagood oo aad is leedahay tan, waxaa arkaysaa iyadoo sanka qolfaysanaysa hortaada.
Horta runta ma isku sheegay, ani baa kuu dulqaadanaya, adigoo alwaaxaad u egtaa alwaax.
Fiiri Saaro, Saaro, wallaahi bilaahi tallaahi, naag qurux badan oo aan bool maqnayn ma jiro. Maxaa ku dhacay mataqaanaa?
War ani ma haysto idinka, ani ma haasto naagaha qurqurxana ku ani macnaha.
Maxaa ku dhacay mataqaanaa naagaha quruxda badan oo bilaa boolka u yihiin? Evil eye kow iyo il dad bini aadan. Marka waa dhoys dhoys, waa dhiman dhiman. Naag kastoo qurux badan adigu u fiirso, waa dhiman dhiman.
Alxamdulilah inaan qurxanayn.
Naagaha maarta fofoosha xun.
Ha, sideeda
Maxay leeyihiin mataqaana? Maxay leeyihiin mataqaana? Ma filxmid adige.
Ay, macnaha ani kuwa hadda kajifos baa ku jira oo maarow.
May.
Kuwa sanka koreysto.
Adiga waxaa ku jirta yiri no. Kuwa waxaa jira qurux badan oo qaab kale u qurux badan, wejiga maaha, qaab kale u qurux badan yihiin, jiniyaday leeyihiin.
Qaabka kale.
Jiniyaday leeyihiin, way kuu sheekaynayaan, sheekadoodaa ku gelaysa hadday halkaa timaado, laakiin qurux badan oo balaa la sheega male, laakiin waa dadnimay halkaa dhigata.
Taasaa ah ma ani.
Kuruf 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 kuruf. Hadday meesha timaado, guriga hadday soo gasho, boorin lama arkayo, gurigoo dhan caadi buu noqonayaa, ummadoo dhan baa gurigoo dhan baa wuxuu noqonayaa guri diiniya imaan leh. Naagtaasi ma tagta oo guriga ma ka baxda, gurigoo dhan zam.
Wadama.
Waa damayaa. Tan quruxda badan soo maaha.
Tanka iska fariisanaya wallahi, taas waa maqloosii mugo gabdho.
Ay. Su'aal baa la weydiinaya, su'aal baa weydiinaysaa kowdhi. Gooruu nebigii dhintay xataa may oga. Su'aal baa weydiinaysaa, markaas waxay ku leedahay, sheekadii waa u wadi maanta oo dhan, markaas ku leedahay yaa hal mar qaab weliba waxay leedahay mataqaanaa yaa qaab dhaaqa dhaaqanimo ah. Waa hadda waa naag ka
Ku maqleeni buu xabilan tahay.
Markay soconayso kubka Naasaha, dabada, dhexda, markay wejiga, sanqaroorka, bafaruuryaha, indhaha waaweyn, naa ka qurux badan ma leh. Ma hadasha nyee bay leedahay.
Ma iska aamusta uro micnaha.
Waa ma maqli jirtay? Waa sambac, ma maqli jirtay?
Naagaha qurqurxan idigaa laidin haystaa sanbacati.
Ma maqli jirtay sambac? Ma maqli jirtay? Eeg.
Kuwa faalxumada leh naa ninka iska celi. Ani dadkaas miihi, ani dadka meelaha kale ka qurxanaya waa la ii sheegay qofka ah.
U fiirso. U fiirso. Saaray, saaray, u fiirso. Mar walba yaa israaca, ma taqaannaa?
Naag foolxuma iyo naag qurxan.
Yes.
Ma socon karto naag qurxan, naag foolxum la'aanteed ma socon karto.
Maba socon karta. Yaana caqli u ah?
Tan foolxumada eh.
Yaa haga?
Foolxumada.
Yaa lambarkeeda xataa haddii la weydiisto bixiya? Yaa maamulka iyo hoggaanka haya?
Foolxumada hagti.
Yaa maamulka?
Foolxumada.
Xataa tan quruxda badan mararka qaar waa lagu shaqaystaa.
Haa, xataa talooyinka foolxumadaa la weydiistaa, talada xataa foolxumadaa bixiso.
Tan quruxleyda mararka qaar xataa niman baa loo diraa. Waxay tirahdaa tafoosha xun baa nin tirahdaa ninkaasaa kaa helay, waa aadaysaa, waa aadaysaa, oo lacag ka daadsatay.
Waa la hagaa.
Tafoosha xun, tafoosha xun ragga hadday lacag weydiistaan oo ay dhahaan hebloy dee iyaantan shaq bay igu tahay, horey ka keenaysaa. Yay ka soo qaadaysaa, ma taqaannaa?
Quruxleeda. Astaqfirullah alcasiim. Waa idin dhamaata quruxlooshin maanta, xogtiin waa lasoo helay oo maar waa idin ceebeeyey. Waa badan waad duugneedeen. Wallahi runtiis waay be.
May maqlee?
Haa.
May maqlee?
Haa, waa ku maqlaa.
Hadda ka hor heesaan ka sameeyey. Heesaan ka sameeyey. Waxaan idhi sow subax dhaweydsani fiican iyo sunshine ahayd suuqa uma bixin. Soo ma arag siraad uma bixin, salaan calaykum asalaam waana sii socdaa, sow iguma oran. Miday wada socdeen oona sii shidnayn waa tafoosha xun yaa. Miday wada socdeen oona sii shidnayn soo ma oran su'aal. Weligaa hadday labada gabdhood midda foosha xun iyo midda quruxda badan kaa soo horbaxaan, tan foosha xun salaan. Tafoosha xun baa wax walbaagta way kugu direen. Tafoosha xun waxaas salaan, assalaamu calaykum, dhudhunko, ammaana kala daal.
Saatan qurxan ku heshid.
Taa ku heshid. Haddii kale soo maaha, haddaad ta quruxda badan salaamtid oo tafoosha xun ignore garaysid, yaa weylak.
Waa weyse qoftaas inaa heshid, never ever ha ka sugin, ma helaysid.
Never ever. Furaheedu waayo?
Foolxumada.
Hey, haata libaatu caduunay kaaga soo hareen. Marka waxaa idhi miday wada socdeen oona sii shidnayn sooma oran su'aal. War way camalsan tahay, saaxiibna male soo iguma oran. Oh my God, second kama dambayn nimcad wada siqsiqan salkay sii lushaa. Waxaan idhi markaa alla yaa salaam. Waxaan ka sheekeynayaa dee wixiina dhex maray iyo noloshii iyo heeskaasaan ka sameeyey moogta. Noloshaada haddii labadaa gabdhood kaa soo horbaxaan, ta foosha xun iyo ta quruxda badan, salaanta islaamka waxaad ka qaadaa
Tan foosha xun.
Ammaanta waxaad ku badisaa
Tan foosha xun.
Kadib markaad tan iska soo gadidee, hal mar hadal ku tuur, hal mar hadda ha badin. Tan waa iska doqon.
Haddaa beesid oo kugu fahmaya geeda aqli miiran waay.
Waa iska doqon. Marka bay hal mar leedahay. Xataa qaabkay u qoslaan ma taqaannaa? Qaab qurux badan maaha.
Kuwa quruxda.
Ilaahay haa, naagta hadday qurux badan tahay qosolkeedu ma qurux badna. Ilaahay marka waa balance buu sameeyey. Waxa la yidhahda ilaahay wuu isku balance gareeyey. Gabadha hadday fool xun tahay, ilaahay wuxuu geliyey jinniyado iyo xiso xiso, xasanad xasanad, laandheera laandheeranimo. Waxaa arkaysaa naagtaasoo kushkush gurigo dhan bay kala wadaysaa. iPhone intaa hore oo inuunkaa oo wejigaana waxaa ka tahay subag.
Ilaahu qaba.
Afka, indhaha, qosolka, sanka, wejiga, suuniyaha, baalasha. War waxaan ku yidhi intaa, laakiin aakhire u daa.
Wallaahi Adiba adoo sulboosta camal isku kaa xareyn karo aan ku watay. Marar qaar waxaa ka cabsan jira xataa inaa igu wada xarootid aad.